Ka mid ah waxaa jiray laba geed ku yaalo bartamaha beeraha. Hal wuxuu ahaa tufaax, halka kalena cambo. Geedka cambaha wuxuu ahaa geed ixtiraam badan. Shimbiruhu mar walba waxay u imaadaan inay cambihiisa cunaan. Qaarkood korkiisa ayay guri ka samaysteen kuna dul heesaan. Geedka cambuhu si gacmo furan ayuu ku soo dhaweynayay shimbiruhu, heesana wuu la qaadayay. Wuxuu ahaa geed deeqsi badan. Dadka beeralayda hoostiisa ayay harsan jireen. Markay dabeel imaatana wuu is adkeeyaa. Laakiin geedka tufaaxadda ma aysan ahayn mid deeqsi jecel. Had iyo jeer waxay aad ugu taxdirtaa muuqaalkeedii. Waxay geedka cambuhu uga faantaa quruxda iyo dhererka ay leedahay. Iyada weligeed uma ogolaan inay shimbiruhu ku dul nastaan. Qof walba hooskeeda fadhiistana caleenteeda ay ku soo daadan jirtay. Maxaad ku faanaysaa? Geed walba wuxuu haystaa hoos.
Sidaas miyaa? Maxay mar walba hooskayga u fadhiistaan? Anigaa kuu sheegayo. Geed walbo sida aniga camal hoos weyn ma haystaan.
Inaan kula sii hadlo wax faa'iido ma lahan.
Hey, idinka, ka taga meeshaan, orda u tag geedka cambaha, maxaa yeelay timaha ay dhahleynaysiin.
Hay, waryaa, adiga tima maba qabtide.
Waayahay, caleenteeda haleynaysaan. Ma faraxsantahay hadda?
Ha samaynin sidaas, tufaaxay. Shimbiruhu guri inay samaystaan ayay rabaan. Mana u oggolaanaysid. Shimbiruhu way qurxoon yihiin, heese macaana way heesaan.
Ay, waa heeso caajis badan. Midda kale, shimbiro caleenteeda u soo dhawaan karto ma jirto. Laamahayga wanaagsan ayay burburinayaan. Haddii adiga aad rabtid ha ku imaadaan. Maxaa yeelay waa iga gaaban tahay, sidayda camalna ma u qurxooni.
War hooy, ceeb waaye hadalladaas, qalbigiisa ayay dhaawacayaan. Wax dhibaato ma lahan, waxay rabtaa iska dhahdo. Wax uma arko, gaabnaansho wax laysku caayo ma ahan. Sidaan ahayna waa ku qanacsanahay. Maalmo badan ayaa ka soo wareegatay, waxbana isma bedelin. Halka geedku cambuhu dhoola caddeyn iyo heese ku gabyaayo, geedka tufaaxadda cidna la hadli mayso. Maalin ayaa waxaa timid boqoradda shinnida iyo ciidankeedii. Boqoraddu waxay aragtay geedka tufaaxadda wayna ka heshay.
Wow, geedkan wuu weyn yahay wuuna xoog badan yahay. Aniguna wuu fiican yahay. Rugteena halkan waan ku dhisan karnaa. Ah, raali noqo. Yaa dhahay sidaas? Malabkiina dadaadanayo geedkayga inuu taabto ma rabi. Midda kale, habeen iyo maalin wuu ayaa ku haysiin. Aniga howl ka badan ayaa ii taalo. Waxaa tahay geed dhulka ku dheggan. Shaqo noocee ayaa qaban kartaa? Waxay ahaataba, marna ma ogoli inaa ii keentid saaxiibadaada buuqa badan.
Tufaaxa, kuwaan waa shinni. Malabka shinnidana waxay muhiim u tahay caafimaadka. Had iyo jeer waxay u baahan yihiin geed si ay u dhistaan rugtooda shinnida. Haddaanan caawinin, sidee malab ku abuurayaan?
Ah, haddii aan rabi lahaa malabku inuu laamahayga wasakheeyo, sidaa dhan qurux uma ahaan lahayn. Aniga sidaan aan ku qurxoonahay. Sidaas darteeda wanaag aan shinnida u sameynayo, quruxdayda kuma ciyaarayo. Adiga, maxaa aniga igu qasbaysaa? Maadaama shinnida ka fikiraysid, adiga ha ku imaadaan. Rugtooda laamahaaga ha ku dhistaan. Hadda raali noqo, shaqo badan ayaa ii taal.
Geedka cambaha wuu ku xumaaday hadalladii tufaaxa ku dhahday, laakiin wuxuu go'aansaday inuu ku hadal celin. Shinnida ayuu u wacay, wuxuuna u fasaxay rugtooda inay laamihiisa ku dhistaan.
Geed naxariis badan ayaa tahay, cambo. Rugteena halkan inaan ku dhisanaa rabnaa. Caraf badnidaa adiga.
Mahadsanid boqoradda, waad i sharaftay. Shinnida rugtoodii ayay ku dhisteen laamihii cambaha. Meesha ayay si nabad ah ugu nool yihiin.
Geedka cambuhu iyaga buuqoodii iyo malabkoodii wax dhibaato ah kuma qabin. Laakiin dhinaca kale, geedka tufaaxadda sidii ayay shimbir walba ugu qaylinaysay.
Hey! Jawjawdiina waa dhibsanayaa. Aamusa! Waa hadal badan tihiin. Ma ku qasban tihiin mar walba inaad heestaan? Waa idin dhibsaday.
2 isbuuc kadib, laba nin beeraley ayaa timid. Waxay u baahnaayeen geed ay guriga ku samaystaan. Geedka cambaha ayay arkeen, waxay go'aansadeen inay jaraan. Nimanka nin ka mid ah ayaa wuxuu geedka ku arkay rugta shinnida. Warukaadi, tani maxay ahayd? Waa rugtii shinnidee. Haddii aan geedkan goono, shinnida wayna cunaysaaye.
Saas miyaa? Waayahay, soo bax, geed kale raadine.
Beeralayda wax yar ayay socdeen. Waxay arkeen geedka tufaaxadda. Dhirirkeeda way ku farxeen. Haye, kanaa hoos ka goynaynaa. Kadib waxay bilaabeen inay geedka tufaaxu jaraan. Geedka tufaaxaddu ooyin ayay bilowday. Waxay soo xasuusatay shimbirihii ay eryeysay.
Way xanuunayaa. Maxay igu samayn rabaan?
Geedka cambaha wuu arkaa, wuxuuna u yeeray shiniyaasha. Hee shiniyaal, ma i maqashaan?
Haa Cambo, maxaa dhacay?
Tufaaxa dhibaato ayay ku jirtaa, waa inaan caawinaa.
Ah, adiga hadane. Tufaax had iyo jeer nafteeda ayay ka fikiraysaa. Xayawaanka dhan way nacban tahay. Maxaa u caawinaa?
Isla sababtii aan uga codsaday inay ku caawiso, sidaas aan ku caawino. Laakiin tufaaxa boqoradda ma caawinin, sidaa darteeda boqoradda way ku saxan tahay. Tufaaxa mar walba nafsadeeda ayay ka fikirtaa. Haddii ay u fasixi lahayd shinnida rugteeda inay ku dhistaan, dhibaatadan oo dhan ma ay dhici lahayn. Waxay heshay way mutaysatay. Maya, si kastoo u dhaqmayso waa inaysan noo qeexin. Hadday si xun kuula dhaqantay, anagana inaan si xun ula dhaqanno looma baahno. Beerahan kuligeena wuxuu inoo yahay guri. Si kasta ha xumaatee, waa inaan caawinaa tufaaxadda.
Cambaha wuu saxsan yahay. Waa inaan caawino tufaaxa. Haya shiniyaal, soo baxbaxa. Waa inaan tufaaxa caawino.
Shinnidii dhammaan way soo baxeen. Waxay weerar ku qaadeen kuwa geedka jarayo. Madaxooda ayay ku wareegsameen. Geedka tufaaxaddu aad ayay uga xishootay siday ula dhaqantay saaxiibadeeda.
Iga raali noqda shiniyaal, idinkoo og anigoo idin xumeeyey, haddana waa i caawiseen. Aniga mahaddan ma mutaysan ee cambaha mudan ee sidaa ula hadlay. Weligaa lama hadlin oo mar walba si aan edeb lahayn ayaa ula dhaqantaa. Laakiin lagu qanciyey inaan ku caawino. Sax miyaa Cambo? Raali iga noqo. Waxaan gartay khaladkayga. Kuligiina waxaan ku leenahay taayo wanaagsan. Dhammaantiina waxaan gaar u nahay. Weligayga ma samayn doono nacasnimo. Mana caayo qof mar labaad. Fadlan cafis ayaa idin weydiisanaa.
Geedka tufaaxaddu casharkeedii ayay qaadatay. Laga bilaabay maalintaas kuma qaylin shimbirahu. Geedka cambaha iyo iyadu heese ayay qaadeen. Shimbiruhuna way u fasaxday inay geedkeedii guri ku dhistaan. Geedka cambaha iyo geedka tufaaxaddu waxay sii ahaadeen saaxiibo weligoodu waaro.